Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: isbaysiga xisbiyada Xaqsoor iyo Haybad Qaran ayaa xalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen ololaha biyosaaridda ee maamulka gobolka Banaadir uu ka sameynayo wadooyinka caasimadda ee Muqdisho. Shirarka mucaaradka oo la sheegay in xal loogu raadinayo khilaafka siyaasadeed ee taagan xilligan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Isbahaysiga xisbiyada Xaqsoor iyo Haybad Qaran ayaa xalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Waxaa caawa magaalada Muqdisho looga dhawaaqay isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran oo ay ku midoobeen laba xisbi siyaasadeed oo horey dalka uga jiray, iyada oo isbahaysigan lagu tilmaamay isbahaysigii ugu ballaarnaa. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda qaar ka mid ah hoggaanka labada xisbi oo hadda noqonaya isbahaysi, iyada oo hoggaankii labada xisbi ay sidoo kale noqonayaan musharaxa iyo guddoomiyaha isbahaysigan. Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo horey u ahaa guddoomiyaha Xaqsoor ayaa noqonaya guddoomiyaha guud ee isbahaysiga, halka sidoo kale uu noqonayo musharaxa isbahaysiga Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo horey u ahaa hogaamiyaha Haybad Qaran. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta labada xisbi ayaa ka warbixiyey ujeedooyinka ay isbahaysigan u samaysteen iyo asbaabihii keenay.
Midowga xisbiyada Xaqsoor iyo Haybad Qaran waxaan hubaa inay wax ka bedeli doonaan horumarka waddanka iyo tiisiga aan tiigsanayn oo ah dimuqraadiyadeynta iyo islamarkaana federaaleynta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan wax yar ka ilaahdo federaaleynta Soomaaliyeed. Aniga waxaan ka soo jeedaa qoys federal systemka ku soo dhawaaqday muddo ku dhow hadda 80 sano, 50 iyo 47-dii ahayd markii rag ay ku jiraan oo adeerkay Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobe uu ku jiro ay yidhaaheen damaca Soomaaliya ay higsanayso meesha u socoto waxaa lagu gaari karaa in federal system la helo, in ismaamul la helo, in horumarka Soomaaliya uu ku xiyo ismaamulkaas.
Xaqsoor iyo Midowga Haybad Qaran, kelmaddii ahayd is-iimaansiga wuxuuna tusayaa in dowladnimada ay tahay in lagu gaaro dhaqankii hore u jiri jiray dhaqan ka duwan, oo macnaheeda ay tahay in bannaanka la garto in aan kulligeen wada noqon karin musharaxiin, sidii dhacday teramkii hore ee lasoo dhaafo aniga musharaxiinta aan ka mid ahaa. Labada oday ee hogaamiyaha noo ah, si gaara aan madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxaan ku aqaanaa odaynimo, waxaan ku aqaanaa in uu dan u yahay maslaxadda ummadda. Sidoo kale wasiir Cabdiraxmaan Caynte oo ah guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor, haddana ah guddoomiyaha isbahaysiga Xaqsoor iyo Midowga Haybad Qaran, waxaan ku aqaanaa karti, waxaan ku aqaanaa shaqo, waxaan ku aqaanaa dad iskuwad. Inteenna inaan maanta ku kalsoonaano hoggaankaas oo doorashada aan ku doonno, taa ayaa naga go'an.
Ujeeddada isbahaysigani, walaalayaal, waxa weeye inaannu midayno cududda iyo maskaxda iyo maalka iyo haldoorka ay leeyihiin labada xisbi, si markaa loo gaaro loona raadiyo dowlad Soomaaliyeed Oo bixisa adeeg ku dhisan xaqsoor bulsho iyo haybad qaran. Intaas ayaanu ujeedka iyo hiigsiga isbahaysigu uu ku qotomaa. Waxaan rabaa in aad iyo aad ugu mahadceliyo hoggaanka labada xisbi, si gaara walaalaha iyo xisbiga Xaqsoor, Guddoomiye Caynte iyo Guddoomiye Xaamud iyo Guddoomiye Faysal iyo xoghaye walaalkii Cabdikariin iyo dhammaan akhyaarta kale ee hoggaanka xisbiga, oo runtii intii aanu ku jirnay wadahadalka ay ahaayeen aana dareemaynay in dad aanu safar dheer wada geli karno aanu wadanahay. Bisaylka ay muujiyeen iyo sida fudud ee ay annagana noogu oggolaadeen inaan musharaxa isbahaysiga aan noqonno, aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya anoo aaminsan.
Intaasi kadib waxaa halkan laga akhriyey warmurtiyeed qeexaya shuruudaha isbahaysigan iyo sida uu ku aasaasmay.
Golaha sare ee isbahaysiga waa meesha iyaduna ay shaqada iyo warshadayntu ka socon doonto hadduu Ilaahay idmo. Kow, isbahaysigu wuxuu yeelanayaa golaha sare ee siyaasadda. Labo, wuxuu ka kooban yahay 30 xubnood iyo hogaamiyaha isbahaysiga, 15, 15 iyo hogaamiyaha oo dhexda yaala. 15 xubnood oo ka socda xisbiga Haybad Qaran, 15 xubnood oo ka socda xisbiga Xaqsoor. Guddoomiyaha isbahaysiga ayaa shir guddoominaya kulamada caadiga ah ee golaha sare ee siyaasadda ee isbahaysiga. Musharaxa isbahaysiga ayaa shir guddoominaya marka uu joogo, maadaama uu yahay hogaamiyaha guuda isbahaysiga, wuxuuna sidoo kale yeelanayaa cod kala saarid ah haddii codadku isla ekaadaan 30-ka qof. Golahu wuxuu kaloo mas-uul ka yahay howlfulinta isbahaysiga. Shan, golahu wuxuu awood u leeyahay inuu isbahaysiga kusoo daro xubno, ururo ama xisbiyo cusub oo kordhin kara miisaanka siyaasadeed ee isbahaysiga. Lix, marka xubno, ururo ama xisbiyo cusub lagu soo darayo guud ahaan isbahaysiga, gaar ahaan golaha sare ee siyaasadda, waa inay ansixiyaan ugu yaraan laba meeloodoo saddex.
Gabagabadii waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha isbahaysiga Cabdiraxmaan Caynte iyo sidoo kale musharaxa isbahaysiga Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxayna sharaxayaan halka uu isbahaysigani u jihaysanayo bilaha soo aadan iyo doorka uu ka geysanayo marxaladan kala guurka ee uu dalku jiro.
Midowga xisbiga Xaqsoor iyo xisbiga Midowga Haybad Qaran waa hambalyaynayaa, waa soo dhowaynayaa, waana idiin xaqiijinayaa wixii halkan laga akhrinahayay oo ahaa heshiiskii. Raalli baan ka nahay, waa saxiixnay, waana ku dhaqmi doonaa. Ujeeddada aynu ugu fakiray inaanu isbahaysigan samayno waxaa ka sii horreeyey ujeeddo kale oo aynu haybad Madowga Haybad Qaran ku aasaasnay, oo 10 xisbi iyo 10 urur ay isugu yimaadeen. Waxaa ka sii horreeyey xisbi Nagaad la yidhaahdo. Waxaan ku bilownay aniga oo keligay ah. Intaas oo duruufa waxaan raadinaynay markaan soo maraynay meel afkaarta ummadda Soomaaliyeed iyo waxqabadkeeda iyo xooggooda lagu midayn karo. Waxaan anigu bilaabay hawshaan halganka caawa aan halkaan u taaganahay anoo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ah, keligay ah yaan bilaabay. Waxaan ku xijinnay Nagaad oo aan 12-kii Abril sanadkii hore daah furnay una dabaaldegnay. Waa nagu fillaan weyday himilooyinka aan hiigsanayno Nagaad oo keligeed ah inay ku filaato. Waxaan ammaanayaa oo shaqo weyn ka qabtay Axmed Khayre Guutaale oo halkaan iga muuqda. Mahadsanid, Axmed.
Samaynay waxaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay inaan dalka ka samata bixinno habdhaqanka T6. Ko labo, waxaan maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay xaqsiinta muwaadinka Iyo yagleelidda qaran haybad leh. Saddex, waxaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay inaysan Soomaaliya mar kale kaalinta koowaad ka gelin dalka ugu musuqa iyo eexda badan. Afar, waxaan maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u sinaadaan fursadaha iyo caqabadaha, dhibka iyo dheefta, abaalmarinta iyo anshaxmarinta. Shan, waxaan maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay inaan soo celinno dastuurkii ay Soomaali ku heshiisay 2012-kii, midka fujiska ah ee na aan mudankiisa marsiinno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay inaan dhisno nidaam cadaaladeed oo la iskula xisaabtami karo.
Cabdixafiid, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen ololaha biyo saaridda ee maamulka gobolka Banaadir uu ka sameeyey wadooyinka caasimadda ee Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabrow.
Miya Ceelqalow saan miya awal si ahaa jirtay, laakiin hadda waxaa laga dhigay saan miya oo kaala argay aqay ash calaa gudoomiye socon.
Laakiin shalay roobkii da'ay oo dadka ogaayeen inuu biyo badan ahay, oo haddana biyihii maanta si nadiif ah u mareen Ceelqalow hadda aa taaganahay, aadaa ugu faraxsannahay bajaajlii haddana.
Ballantii aa qaaday qaad hadda jamhuuriyadda laamiga ku wadaa daalana kolley iyo warshadahan waa ku dhiman yihiin. Halaas hadaa ku guulaysta annaga madaxweynaha Muqdisho adilem kuu dooranaynaaba, cid kaloo kaa fargelinaysa male.
Yacni biyaha in lagu soo daro qashin. Hadda shalay meeshaan ilaa iyo 6 saac waxay u xirneed oo anay aan ka mid ahay weliba dadka qashinka meesha ka bixinaya aa ka mid ahay. Kadibna waxaa imaaday cagafaa imaaday, asagaa aan nagu saaciiday in macnaha cagafkii qashinkii wixii laga bixiyo. Marka dadka
Waxaan kala soo hadlayaa laamiga Ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaasoo culeysyo xooggan ay ku qabi jireen shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilli roobadyada, balse maamulka gobolka Banaadir ayaa xal waara u helay, taasoo ay biyomarin casri ay ka dhiseen, taasoo biyaha si toosa ugu ridayso badda. Qaar ka mid ah shacabka xaafadda iyo sidoo kale darawallada gaadiidka ah ee isticmaala wadadan oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa u mahadnaqay maamulka gobolka Banaadir kaalintooda ku aadan sida muuqata ay wax ugu qabteen, xalna ugu heleen biyaha halkan fadhiisan jiray, taasoo culeysyo xooggan ay ku qabi jireen shacabka ku nool halkan waa Ceelqalow iyo hareerada ku ganacsaday, sidoo kale gaadiidka isticmaala wadadan.
Aniga ee khadka waxaan ka arkay Ceelqalow buuxdo iyo guddoomiyihii hore soo agdhigaya aan qadka ku arkay. Aan ma joogin mogta, shalay ma shaqaynaynin, maantaan aan shaqada soo galay, ilaan shalay ee ahayd eedana. Marka waxaan arkay biyo, marka saakaan soo maray oo Ceelqalow kaala arag waay. Marka wixii aan ani mar dambe ka wareegata qof walbaan wareysanaya, nadiif waa lidhahay, waa imaaday. Marka waa arka soo maaha. Marka waa laga shaqeeyey waddadan, dadaala roobkaan haddii aan la samayn lahayn bahashaan oo juhdi aan la gelin lahayn, roobkaan maanta intoo fadhiisan lahay, guryihiina waa ugu aruuri lahaa, xaafadii waa laga qaxi lahay, Allahuma mustacaan, xagguu tagayaan ku dhahay. Laakiin maanta alxamdulilah, guddoomiyaha u mahad celinaynaa, wixii uu sheegay waa ka dhabeeyey, sababtoo ah baashaan oo biyo mareenka meesha looga dhiso aad iyo aad ay u anfacda haddaana maaragtay reer Madiino dhinacan qaybtan Ceelqalow. Kolley waxaan u malaynaa marka waxaa waaye wixii la sheegay waxba ma ka jiraan. Meelihii kaloo jajabsanna oo ha sameeyo. Kolley dadaalku xalay la muujiyey oo looga miiray Vinta Uno oo looga miiray horta iyadana macnaha maasha Allah hana lagu sii daro cawada waxaa kusii haray weli. Marka waxaan rabaa difaaca almadaniga ama maaragtay dabdamisyada waa inay heegan noqdaan waqti walba. Hadda xilli guwa lagu jiraa, gudoomiyaha waxaan ka codsanaa inay ka digtoonaan, heeganna uu geliyo ciidankaasi oo maaragtay oo kahortagga biyaha iyo meelaha biyaha fariista iyo bilaacdaha waa inuu howlgeliyaa. Maya, guyi hore kala guur xataa dhimasho waxbaa dhacay, maaragtay dhaawacyo iyo dhimasho. Marka laakiin kan waa ka duwan tahay hadda. Marka maasha Allah waa Ceelqalow kaala arag waa. Marka maanta micnaha waxaan dhihi karaa micnaha shaqadii loo qabtay tii hore way ka wanaagsan tahay, waa lagu galaan garan karaa, maxaa yeelay waaba anaaba taagan ba meeshaan ka soo hadlooyay waayba ma ahan micnaha oo anaaba shahaado oo mooto u wata, mootadii soo maray, sii maray, magaalada ku aad soo noqday. Marka maasha Allah, saan miya Ceelqalow saan miya awal si ahaa jirtay, laakiin hadda waxaa laga dhigay saan miya oo kaala argay aqay ash calaa gudoomiye u soco laakiin.
Wax kalaa kugu dhiman, waxaasa noo dambeeyaan marka, laakiin tan ba haddaa okay ka dhigtay, aadaa u mahadsan tahay. Kuwa kalena inaad ku sii socotid, aad shaqo ka qabatid, sida Daalow kale shaqo ka qabatid, ballantii aa qaaday qaad. Hadda Jamhuuriyadda laamiyaa ku wadaa, Daalana kolley iyo warshadahan waa ku dhiman yihiin. Halaas haddaa ku guulaysta, annaga madaxweynaha Muqdisho adilem kuu dooranaynaaba, cid kaloo kaa fargelinaysa male.
Meeshaan xaafadeyda waaye, waxaan deganahay masaajidka dhabarkiisa dambaa deganahay. Yacni biyahan culeys badan aan ku qabnay, laakiin hadda nimco waa nimco Rabbi, waa alxamdulilah. Yacni barnaamijkii dadaalka meesha laga sameeyey, yacni dadaal annaga oo ka xaafad ahaan na qanciyey oo waxaa waaye oo aan ku riyaaqna waaye. Laakiin waxaa jirto hal cilad oo weli gaab uu ka jiro. Macnaha waxaa la rabaa meeshaan hadda waa la sameeyey, biyaha markay saas u imaadaan hore inay ka baxaanaa la rabaa. Waxaa jirta mas'uuliyad oo laga rabo marka shacabka guud ahaana laga rabo, oo waxaa waaye yacni biyaha in lagu soo daro qashin. Hadda shalay meeshaan ilaa iyo 6 saac waxay u xirneed, oo anay aan ka mid ahay weliba dadka qashinka meesha ka bixinaya aa ka mid ahay. Kadibna waxaa imaaday cagafaa imaaday, asagaa aa nagu saaciiday in macnaha cagafkii qashinkii wixii laga bixiyo. Marka dadka waxaa iyagana yacni ka codsanaynaa, maadaama wixii la hagaajiyey, in iyaga gacantooda aysan ku burburinin oo qashin wixii xaafadii yaalla gaariyaa loogu talagalay oo lacag ku qaato, gaariga in la saaro qashinka meesha loogu talagalay la geeyo ee biyaha aan la soo raacsiin. Ciladaasna waxaa waaye dadka yacni shacabka guud ahaan iyadana waxaa waaye baraarujin ahaan aan yani taasaan ugu diraa.
Niyow, meeshaan waxay ahaan jirtay, waxaan rabaa topican oo biyaha ku saabsan inaan xoogaa ka yar hadlo. Awal hore markii roob yara da'ama ama xagaa yar uu da'aba, meeshaan in la maro socodka dadweynaha, gaadiidka dhibay ahaan jirtay. Hataa qof bilaadan lugtiisa meel ku maro awal ma jiri jirin. Hadda laakiin alxamdulilaahi gobolkii iyo degmadii Wadajir dhammaan waxaa laga qabtay shaqo fiicana laga qabtay. Shaqadii degmada yani xaggeeda laga rabay si fiicana loo qabtay. Laakiin hadda waxaa jira shaqadii dadweynaha. Caqabadda shalay ugu weyna meeshaan ka dhacda waxay ahayd dadkii xaafadda markuu roob yar da'aba waxay soo raacinayaan biyihii, qashin ay soo raaciyeen, jawaanay soo raaciyeen, lafay soo raaciyeen, joodariyaa soo raacay. Halkaa ujeedaan waxaa xiray qashina xiray. Kadib degmadii iyo qoladii shirkadda dhista way imaadeen, isla saacaddiiba waa la furay, qashinkaa laga bixiyey. Hadda waa aragtaan maanta in meesha la maraayo oo nadiif ay tahay.
Laakiin shalay roobkii da'ay oo dadka ogaayeen inuu biyo badan ahay, oo haddana biyihii maanta si nadiif ah u mareen Ceelqalow hadda aa taagannahay, aadaa ugu faraxsannahay bajaajley haddaan ahay. Guddoomiyaha aad iyo aad waa shaqeeyey meeshaan, bulaacaddan wax badanaa laga shaqeeyey. Sidaan ma ahaan jirin Ceelqalow oo maalin roob ku da'ay maalinta kale mala mari karin.
Tahay meeshaan maba la mari jirin marka roob doo 2 maalin 3 maalin kadib ma la mari jirin. Ilaahay mahad iskale, weli waxaa mahad iskale guddoomiyaha. Waxaa kaloo niyo dhib lagu qabaa waxaa waddada Warshadaha iyo Fagax, waddooyinkaas haddii la sameyn lahaa maaragtay Soomaaliya heer ay gaari lahayd. Niyo fariin waxaa u diraa Xasan Sheekh Maxamuud inuu waddooyinkan oo Fagax iyo meelahaas dhan noo habeeyo. Xamar magaalo ay kusoo baxay magaalo insha Allah.
Ismaaciil Yabro, Somali Cable, Ceelqalow, Muqdisho.
Shirka mucaaradka ayaa waxaa la sheegay in xal looga raadinayo khilaafka siyaasadeed ee taagan xilligan. Maxamed Xaadir Nuur ayaanu ka wareysanay shirarka mucaaradka ee ka socda magaalada Muqdisho.
Micnaha mar walbeeto doodaha horta in la doodo horta waa wax wanaagsan waaye, oo inta la yimaado la doodo, dadku isku yimaadaan, dareenka la muujiyo. Maanta eedda waxay haystaa qabiilka Hawiyaa la yihahdo. Shalay nin Daaroodaa joogay, Daarood waa u wada yimaadeen, siyaasad saxa oo dhinac ka ah ay la yimaadeen. Madaxweynihii meesha joogay Daaroodna waddadii saxda ahayd lagu qasbay inuu raaco. Maanta nin Hawiyaha magaalada joogo, Hawiya waxaa laga rabaa mas'uuliyaddiis inay qaataan, haddii rab siyaasi, aqoon-yahan, nin maaragtay oday dhaqana, bulsho, ganacsato, haween, ururo dhalinyaro, mas'uuliyadda waxaa ka saaran in ay madaxweynaha maanta bacdama ay ku heeb yahay inay ta gacanta qabtaan, dhaa madaxweyne taariikhdan hanaga halaynin, sharaf baan leenahay, ummaddan waana aaminsan tahay, annagaa mar walba miisaanka koowaad qaadano, awoodda koowaad annaga waaye, haddaa weyne awoodda laadana maantay mustaqbalkeena siyaasadeed ha ku hadlayn. Waana midda hadda ay u shirayaan waay. Doodoodana maanta waa bilaabatay, wax badanaa la isku sheegay, waana sii socon doonaa saa sheegaysid, waxyaalo badanna way ka soo bixi doonaan. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheikh in loo sheego waddada uu ka shaqeynaya in beesha Hawiye nooc kastoo yihiin aysan raalli ugu ahayn.
Marka mucaaradku beesha ku dacweynayaan madaxweynuhu, beeshiis ku dacweynayaan, waa ashtago.
Haddii mucaaradka mucaarad Shirka waa shir oo Dacwo maahane, laba dhinac iska kooban yahay.
dacwo ah.
Waa wada tashi iyo wax isku sheegis iyo in maaragtay wix la qaban kara la qabto. Waana midda loo baahan yahay wax loo imaanayo. Madaxweyne nin Hawiyaa waay, mucaaradkana Hawiye waay, waqtiga waa dhammaaday. Maanta marka Hawiye ayagoo aqoon-yahankoodii taagan yahay oo siyaasigooda taagan yahay oo ganacsadooda taagan yahay Oo ururadoodii kala dhisna ay taagan yihiin, in maanta dalkii nin intuu iska qabsado la ambado, waddo mugdi la aado, dee waxay ceeb ku noqonaysaa qabiilka sharafta badnaa ee Hawiye la yihahdo. Marka Hawiyaha dooday ku doodayaan, beelweynta Hawiye waxgalkooda maanta waxay ku doodayaan waxaa waaye madaxweynahan gacanta la qabto, la madaxweyne kubadda dhulka dhig, wax laisla ogol yahana ka shaqeeyo.
Waaya, laakiin ajandaha waxaa leeyahay mucaaradku inay iska hor keenaan Xasan Sheikh iyo beeshiisa, inay kicin qabiil ay sameeyaan, waxaasay ka shaqeynayaan oo siyaasad kale oo qaranka muhiim u ah shirkaas kuma jiro.
Qaranka muhiimad ka weyn ma jirto in maanta ninka in adeerkaaga hadduu qaldan yahay inaad gacanta qabato. Diinteenaba dhigaysa. Walaalka haddii uu gardarayaan u heli, haddii laga gardarayaan.
Xilli qabiilka loo yeero oo Xasan Sheekh qabiilkiisa loo yeero oo Lala kulmo.
waa la joogaaba. Haddaaba la joogaaba, waa lagu qasban yahay, weliba qasab waayaba, sababtaa maanta waxba lama hayo. Ma waxaan sugnaa maanta in yani Calina garle, Caydiidna garle? Allah naxariis Cali Maadi markuu hadlayo oo waqti ugu dambeysay hadalkii wareysiga oo u ekaa mid yani dardaaran ah, runtii wuxuu ahaa waxna kala qabtaa la waayo. Haddii shalay boog iyo iin ku noqotay beesha Hawiye 4 bilood in la dagaalamo, in awooddoodii isku baaba'aan oo ayagina ay isdilaan, waxna ay soo siyaadin waayaan, maanta Hawiyaha nool ee aqliga u saaxiibka waxaa ku qasban inaanan dhiigna daadan, dowladnimada naga baabi'in, taariikhdana la luminin, wixii xal loo arkana la sameeyo. Xasan shaksi waayo, waqtigii ku yimid, maalmaha u haray, wixii intaa ka dambeeya madaxweynihii hore noqonaya. Cid ka yeelaysana ma jirto inuu maaragtay asagoo oo yani awood qaybsiga beesha ku joogo inuu haddana wax ku dulmiyo. Cid ka yeelaysa ma leh. Hadda fiir, Jubbalandna maqan, waa maamul Daarood waay. Waxaa maqan Puntlandna maqan, maamul Daarood waay. Koonfur Galbeedaa qorya loo qaato, lagu duulo, xoog lagu qasbaday, lagu qabsaday, waa Raxweyn waay. Hawiyahana hadda ustaad, marka waxaan ka hadlaynaa maxaa waaye? Waxaa laga hadlaya waxay tahay war maslaxada Soomaaliya sideebaa waxaan loogu badbaadin karaa, xal loo keeni karaa. Xalka wuxuu waajib ka saaraya marka maanta ayagoo taagan inta qoryo laisku qaato oo laisdili lahaa oo lagu kala carari lahaa, waxaa rabaa in gacanta laisqabto layaa oo laisku aqli celiyo. Waana aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh ninka haddii la qabsado inuu nin qabsoomaya. Qaladka inta badanna asaga maahane, waa gruubka la taliya ku xayn daaban waayo.
Marka waxaa leedahay mucaaradku ay ku saxan yihiin shirarkan ay qabanayaan oo beelaha loogu yeerayo.
Waa lagu qasban yahay, sababtaa shalay Madaxweyne Xasan Sheekh asaa qayb ka ahaa beelihii Hawiye. Annagii dadkii lagu soo saaray oo magaaladan markhaati baa ka tahay oo qoryaha soo qaatay Hawiyaha sheeganaya, dadkii abaabulkooda Hawiye ahay. Hawiye maxay rabeen? Isbeddelay raadinayan, soo maaha? Iyo in dowladnimada waddada saxda lagu soo celiyo. Hawiyaha maanta joogaa waajib waxaa ka saaran in tabtii shalay ay sameeyeen si ka wanaagsan ay sameeyaanoo dadka waddada saxda lagu soo celiyo. Cidda waddada saxda aan haynin lagu qasbay inay waddada saxda aado. Marka waa waajib saaran waaye, waajibkoodana gudanaya, waana ku ammaanan yihiin.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.